Ciidanka difaaca Tigreega ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen magaalada Waldiya ee ku taalla waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Tigreega ayaa sheegtay inay gaareen guulo muhiim ah, waxayna kaloo sheegeen in magaalooyinka Kobe iyo magaalooyinka ku hareeraysanba ay qabsadeen, waxayna sheegeen inay hore u socon doonaan. Tigreega ayaa ka cabtay in la saaray cunaqabateyn, waxayna sheegeen in shidaal aad u fara badan laga horjoogsaday, islamarkaana dadkooda ay noqdeen kuwo gaajo iyo sidoo kale oon u dhimanaya. Waxay Tigreega sheegeen inay doonayaan inay badbaadiyaan dadkooda, islamarkaana ay weerarka lagu soo qaaday isna difaaci doonaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheeganaysa in markaasi ay qabsadeen magaalooyin kale, iyadoo warar qaale ay sheegayaan in dhanka deegaanka Tigreega laga soo galay dalka Eritrea. Arrintan ayaa imaaneysa maalin kadib markii ciidanka Tigreega ay qabsadeen magaalooyin Koba, islamarkaana ay 200 kilomitir u joogaan magaalada Dhasha. Wuxuu sheegay in TPLF ay ku gubatay dagaalkii ay soo qaadeen, islamarkaana cir iyo dhulba cashir looga dhigay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa mid kasta sheeganaya inay horay u ruqaansadeen oo guulo waaweyn gaareen. Dagaalka soo cusboonaaday ayaa u muuqda mid markaani faraha loogu gubtay, iyadoo labada dhinac mar walba ay sheeganayaan guulo. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.